Waxaan bogaadinayaa dhalinyarada shalay guusha taariikhda leh ay gaareen. Waa horumar wanaagsan ay u soo hoyeen Soomaaliya.
Dareenkayga aad u kacsan yahay. Soomaaliya dhan walba, xagga sportiska iyo xagga yani siyaasadda, meel walbo waan ku faraxsanahay guul walba ay gaarto.
100% in hawshaas in ay sii wadaan, horumarkaas ay sii gaaraan, ay sii wadaan. Anagoo shacbiga aan xiiseeyayn macnaa barnaamijkaas in aan ku faraxsanahay maadaama ay guusha ay qaadeen. Macnaa hadda waxaan jeclaa guusheena ay sii wadaan.
Inaan Etoobiya ka badino macno gooniya noo samaynaysaa Soomaali ahaan. Waxaan dareemaynaa marka loo fiiriyo waayadii hore, tartamadii hore ee Soomaaliya bixi jirtay, guuldarrooyinkii iyo waxyaabihii guulasha badnaa, goolasha badnaa laga soo dhalin jiray inay soo yaraadeen. Hadda haddii aan bilowno inaan 1-0 ku badino ama baraaji aan helno, waxay u badan tahay inaan mustaqbalka dhowna wadamo waaweyn aan ka badin ama guulo muhiim ah gaar.
Waxaa ii muuqata aragti ahaan horta dhalinyarada isboortiga Soomaaliya in ay horumar ka samaynayaan isboortigii, maadaama aan ku dhiiranayno hadda inaan ka badino xulal intaas oo sano haystay nidaam iyo horumar haystay. Maadaama aan ku dhiiranayn inaan ka badino, waxaa ii muuqanaya horumar la taaban karo.
Waxaan ku faraxsanahay guusha shalay ay gaareen xulka qaranka dalkeena Soomaaliya. Waa ognahay guud ahaan inay ka wada hareen tartankii, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay guusha ay gaareen shalay. Kulankii hore waxaa loogu soo badiyey 4, laakiin maanta waxaa aad ugu faraxsanahay meesha ay taagan yihiin iyo guusha ay gaareen, walow tartankii ay ka hareen. Marka insha Allah waxaa leeyahay hambalyo, waa bogaadinayaa, horu socod insha Allah.
Waxaan leeyahay Soomaaliya oo shalay soo badisay 1-0, kulinka horeeto homekooda 4 nagu soo badiyeen, oo maanta anaga homekeena 1-0 ku badan, aad iyo aad u faraxsanahay. Waxaan leeyahay maanta waa maalintii ugu weyneed, beritana waa maalin kasii weyneed. Waxaan leeyahay mar walba horumarkan way soconaysaa insha Allah. Soomaaliya wayna guuleysanaysaa mar walba insha Allah.